Askarigii inta qora ah kaa qaato jidkaa istaaga, qof masaakiina oo $20, 20,000 oo shilin Soomaaliya, 10,000 raadinaya inuu wax ka raadiya, asoo $200 dowladdu siiso oo canshuurtii bulshada laga soo qaadaa. Ninkii rabo meeshaas hadduu ku dagaalamo, qoriga dhig inta liya loogu tago ku dagaalamo, in lagu dilaan ku ballan.
Kulankan oo uu gudoomiyey taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, waxaa qayb ka ahaa taliya ururada 14aad, 66aad iyo 83aad ee guutada Oktoobar, saraakiisha amniga deegaanka Janaale iyo maamulkooda. Waxaa looga hadlay xoojinta amniga deegaanka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda gobolkeedu dhacay ee Shabaab oo guutada 14-ka Oktoobar ee ka wado deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada Janaale. Gudoomiyaha Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Cadaala ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay.
Dadka kuu sheekeynaya waxay ku dhahayaan markii hore markii imaanayseen waxaan umalaynayna ciidankii hore camal aan umalaynayna, laakiin ciidan dadka la dhaqmaayo, gabdha ka guursanaayo, xiradooda joogo, shaqada dowladda dhinaca ka hayo, dadka aad ay ugu faraxsan yihiin ciidamada Oktoobar. Runtii 1001 jeer waa mahadcelinaya Tali Nuur, adigana sida aad Janaale aad focuska u saaraysid inay naqato ciidankii iyo maamulkii iyo isdhexgalaan, aadaan ugu faraxsannahay. Runtii maamulka Janaale waxay saaxiib dhow leeyihiin saraakiisha ciidamada Oktoobar. Waxaan umalaynayaa markii aad meelaha kale tagtid inaad macnaha helaynin saan, macnaha maamulkii aad la xisaabtamaynin. Hadda waxaad haystaa maamul aad la xisaabtami karto, aad macnaha la shaqayn karto, oo shaqada shaqo wanaagaaga iyo saraakiishaada si dhow oo la shaqaynaya haysataa. Runtii waxaan kuu ballan qaadaynaa inta saraakiisha ciidamada Oktoobar ay joogaan inaan si dhow la shaqaynayno, aan dowladnimada kala shaqaynayno, wax walba oo Oktoobar ay nagu baahan tahay ama saraakiisheeda nagu baahan inaan u samayn doono, insha Allah.
Gaashaanle Dhexe Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, ayaa bogaadiyey sida shacabka deegaanka Janaale iyo maamulkooda ay ula shaqeeyaan ciidanka xoogga, gaar ahaan guutada Oktoobar ee ku sugan Janaale.
Inaan iskugu imaano annagoo ka kooban hay-adii amniga, hadday maamul yihiin iyo hadday ciidan yihiinba, annagoo ka kooban inaan iskugu imaano halkan oo Ilaahayna makaniyey, aadaan ugu faraxsanahay. Maamulka degmada oo guddoomiga horeeyana waa ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta wacan ay la shaqeeyaan ciidamada, sababta waxaad ogtihiin haddii aan la wada shaqaynin oo ciidanka iyo maamulka aysan gacmaha isqabsanin ay kala shaqeeyaan, cadowguna uu naga faa'iidaysanaa, bulshada aan mas-uulka ka nahay, amnigooda mas-uulka ka nahana naguma qancayaan, waxaan u qabanayna naguma qancayaan. Waxaa kaliyahoo lagu guuleysan karana waxaa waaye in wadajir lagu wada shaqeeyo. Horaa waxaa loo yidhi gacmo wadajir wax ku gooyaan, gacan kaligeed shaqo qaban karta ma lahan. Haddii booliisku meesha ka maqan yahay, militari waxba ma qaban karaan. Haddii militarigu meesha ka maqan yahana, boliis waxba ma qaban karo. Haddii maamul ka maqan yahana, waaba kasii daranoo waxaan aniga mas-uul ka nahay oo amnigooda sugayna bulshada waaye, bulshada iyo ciidankana maamula u dhexeeya. Waxaan rabaa marka meeshaan aniga markii afraadaan u malaynaya inaan kusoo laabanayo. Ilaahay markii laga boqo, dadka deegaankan degan waa dadka ugu wanaagsan oo in la caawiyo, lala shaqeeyo, amnigooda la sugo, amaalna leh. Oo bulsho haddaysan amaal lahayn oo wax la qabanaya aysan kuu qorayn, adiga naftaada waa niyad jabaysaa. Mar walbana afka bulshada wax qofka ku hadlayo waa maamulka waaye. Guutada 14 Oktoobar waxay degantahay laga soo bilaabo Sabiibi Caanoole ay u dhammaato badda marka Awdheegley degan tahay, Sabiibi Caanooley degan tahay, Janaaley degan tahay, nambar 50ay joogtaa. Waxay joogaan meesha la yidhahdo marka oo ugu dambeyso, oo meesha ugu dambeyso badda iska xiraayeen. Waa guutada kaliya oo siday u dhan tahay gobolka Shabeellada Hoose ku nool. Askarigii inta qora ah kaa qaato jidkaa istaaga, qof masaakiina oo $20, 20,000 oo shilin Soomaaliya, 10,000 raadinaya inuu wax ka raadiya, asoo $200 dowladdu siiso oo canshuurtii bulshada laga soo qaadaa. Ninkii rabo meeshaas hadduu ku dagaalamo, qoriga dhig inta liya loogu tago ku dagaalamo, in lagu dilaan ku ballan. Hadduu isa soo dhiibo, qoriga dhigana maxkamad lagu geeyo oo dembiga u geysto loo maxkamadeeyo.